Ugu horreeyaba sideedaba ee ciidamada Somaliland iyo dhex mara iyo Khaatimo oo wax lasku tuuro.
Dee February bay ahayd dee, 6dii February.
Ya.
February bay ahayd dee.
Dagaalkii ku xigayna?
Dee mar kasta wuu dhici jiray, barba wuu dhowr wiig kadib.
Maya. Maya, kii labaad kii
Isaaqu maba yidhaahdaan February.
Inaa dheydka dee inaad ariinkaadii dee ma duushow ha soo
Isaaqu maba yidhaahdaan February.
Dagaalkii labaad.
gebagabeeye waxaas wax la isweydiiye maayo.
Dagaalkii labaad. Dagaalkii labaad dagaalkii labaad.
February buu dhacay dagaalkii ugu horreysay.
February kulaha February ya.
Ya.
Iikaadi, February buu dhacay dagaalkii ugu horreysay.
Kaas waa kii ay dhulbaantu gacan sarreeyeen, kaas oo 6dii February. Kii labaad ma xasuutaa?
Inaan waxaan kugu idhi halkanaa waxaan kaaga daarayaa Cabdirasaaq Falaalugole, maxaa ahayday ciidanka Somaliland annagoo nafta u yaabano ay isleeyihiin waa laydin qabqabanaya oo ilaa garaadadii nafta u yaaban yihiin ayay iska baxeen. Adeer, inta maalin walba Laascaanood gudaha u galo aan waxaan doono ka sameeyo ayaan iska bixi jiray, aan marba gooja cadda iskaga noqon jiray.
Maalintaasi bishii
Ee waxaasi dagaal mu ahayne, Muusa meesha ka xaraabaysanayo, riwaayad ku dhigaya iyo doorashiyo muddo kororsi wax ka raadinaya. Niyo taa markan ka imaado inaad ii kaadi ma duusho.
Maya, ku soco. Waxaa kuu sheegayaa dagaalada kale maalintay dhaceen ma garanaysa, laakiin shan iyo labaatankii eeg waad garanaysaa.
Inaa ma duusho ii kaadi.
Hitler maalintuu jabay waa la garanaya. Marka maalinta wax weyn dhacaan meel baa lagu wada qortaa si caadi ah, 25kii August taasaad ku sanahaynaysaa.
Okay, 25kii baad ayaa wax weyn idinahaya. Kii ka dambeeyey iminka muxuu ahaa dib qaraxme, kii dagaalkii Kaadi Weyne, kii Dhuusa Weyne, kii iminka ugu dambeysay Nuura Afcas ay furanaysay baabuurta baan hayaa. Niyo horta faam baa halkan lala fadhiyaa. 10-kaa dagaale ka dambeeyey haltaa ka Somaliland lama riixin. Ama ciidanka madaniga SSB iyo meeshan ka dagaalamaya hal taaka maydin riixin, taako hore umaydin soo qaadin. Halkan aad ka lahayd muxuu ahaa inankaasi u lahaa Caynaba iyo 50 kilomitir iyo waa baabi'i lahayde. Niyo horta been yaan la iskugu sheekaynin. Haddana niyo anigu waan isa soo diyaariyey. Anigu waxba idin qarin maayo, sidiina idima soo gaadayo. Anigu waan isa soo diyaariyey, waan diyaarsanahay. Laba qodobunbaa ayaa ka hadli doontaan: in awood laydinku soo celiyo iyo in maxaa ahayday nabadda a qaadataan. Inaa anigu ciidankiina dubba habeen badan baan kusoo sameeyey, ciidankii ugu badnaa baan soo dhisay. Saddex markaboo huba oo ugu dambeeyeyba oo Taiwan hubkii ay iska bedeshay baa maxaa ahayday Berbere xalay toole soo gaadhay oo kasoo degay, nooc walba isagoo leh, diyaaradihiisii darooniska isagoo wata. Niyow marka inaad Iikaadi, iikaadi xoorow, iikaadi.
Nuclearkii ka waran? Nuclearkii isaga ka waran? Soo lama keenin.
Marka anigu waan diyaarsanahay. Wuxuu yidhi maxaa la iskaga faani buu yidhi bade hadalkiiba wakaase waxa ka hadhayba wada hadalba maxaa ahayday inta la
Aan ku darsado dee, waan wada soconnaa.
Iikaadi, inta la ishaleelay.
Ma waa dhamaysa inaad erday nimankii waad ku tuftayeen anaa raaciye.
Aan soo gabagabeeyey su dablo, hay dablo, aan soo gabagabeeyey su. Anigu maxaa la waxaan kugu yidhi, anagu waan soo soconnaa, diyaar ban waxaan u nahay inaanu xuduudkii Somaliland gaadhno. Xuduudka Somalilandna laba habuun baanu ku gaadhaynaa: in qaab nabadeed nabadda la qaato. Anugu maa halkan aan ka sheegay, xalayna waan sheegay, habeen halena waan sheegay, ma duushow codkaygaa duubo, duubta meel ku qorta. Anugu maalintan maxaa ahayday go'aanka aan qaadanaya ugu dambaysa, anugu waxaan u qabanayaa wax bilka yar Dhulbahanta inay maxaa ahayday qarankooda kaga soo mid noqdaan. Hadday diidaan, inaadan waxaan garanayaa wadooyin badan oo maxaa ahayday la maray. Wadadii shalay toolo Suudaan jabhaddii ka dhex dagaalamaysay ee madaxtooyada dhex fadhiday dhulkii la bariyey, wadooyinkaasaa soo socda, howlo waaweyn baa soo socda.
Waayahay Morisow, su'aalaan ku weydiiyo adoo raaliya, hal su'aal iga jawaab.
Anu been kama hadlayo, anu been kama hadlayo.
Anaa ka
Maya, maya, dablo, hal su'aal baan weydiinaya dee iisug.
Ninkaa dable iikaadi, ninkaa dable ninkaa dable arrin
Maya weydiina ka daadeelen anaa jooga meesha.
War ha u diidin ninka su'aasha aan weydiiya, iisug.
kula hadlaya waxbuu idin iikaadi Dable waxbuu
Inaar ka daadi.
War Morisow, su'aal ma ku weydiiyaa, Morisow?
idin qarinayaa. Haawad weydiinaysa.
Inaar xooriso ka daa, anaa ku jawaabaya, anaa ka daba odhanaya.
Dee maxaad nooga celcelinaysaa ilaa maanta oo dhan baan kulahay qabsee.
Dable waxbuu idin qarinayaa. Anuu baashaan diirka ka qaaday.
Inaar
Ma doonayo inaad tirahdaan ha dhow toole Somaliland
inaar waa dhamaysay.
Wareedhe.
baa na soo qaaday.
Waaya waaya waaya.
Ma doonayo.
Haya waaye dameerka ka dhamaa.
Haye, soo gabagabeey.
Haddaba way goor
Dagaalka galaale jawaabta, dagaalka galaa iskale jawaabta.
Anoo wada jawaab, anoo wada
Anigu ma doonayo, anigu ma doonayo dable munaafiqnimo idiin sheegaya.
War niyo muud galniyo ma doonayo, ma doonayo anagu taa looma baahna.
Anigu ma doonayo, anigu waxaan kusoo gabagabeynaya.
Waaya.
Anigu hadhow toole hadda hadalkayga waa maqlaysaa, hadhow waana la soo qaaday ha odhanina, hadhow ha odhanina maxaa iday sidan maanaan moodahay.
Naga soo gabagabay baasha. War niyo waynu islanay, niic uma baahnina, niic looma baahna, waynu islanaa.
Anigu markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad Gobol Laascaanood.
Niic looma baahne.
Few months gudaheeda calanka Somaliland baa ka babanaya, waanad arki doontaan.
Waay.
Waaye Morgal.
Waay, halkaa idhig haddaba, halkaa idhig muskayga.
Halkaa mursi.
Waar xoorow, ma ka yara horeeya dagaalka?
Waar maya, ka horreyn maysida.
Dee waa one minute.
Horta Ninkaasi dee ha u jawaabo.
kuma raagay.
In adeer joogdi.
Dee inaan one minute.
Waa soo celin doontaa, waa soo celin
In adeer waa bilaa one minute joog, in adeer gacan waa la isdhooba qaadayaa.
waa soo celin doontaa, arrimaha soo celin doontaa isu. Ha.
Waa la isdhooba qaadayaa ninka la yidhaahdo Dablo.
Dee in adeer haye bili iska leeyihiba, waxaanaan run ahayn.
In adeer gacaliya, dee ninku golu ka hadlay, isagaana hadlay, afkiisana isagaa le. Adigu dooyaqaadu ma tiid. Haddaad wakiil ka tahay dadka hadal ka dhacdhacaya meeshaad ka qaban lahayd.
Dee anaa midh haddaba yarada aan kaga yar qacsiiye.
Mayaday, waxaad odhan lahayd adeer nima matale, hoos naga gee.
Dee maya, matalaada horta mid baan doonaya inaan u sheego. Soomaalidu waxay tirahdaa qooley qoor qabasho biyo kuma cabto.
In adeer waxbaa soo celina baasha, maxaad soo celinaysaa?
Cuntada yar Sidin adeer, dee Soomaalidu waxay tirahdaa qooley qoor qabasho biyo kuma cabto.
Naga daa Ceergaawde, miyaanu ka dhacnaa marka qolka waaye idinka tagnaa?
Dablow daa ninka horta hadal baa haya, hadalka ha tuure, hadhow waa soo celinaysaa Baashe.
Waxaa kaada in adeer gacali inta qofku dadka ku socdo oo dhooba qaado, inaad adna naafuufto, midna naqaniino, midna naafuufo, dee dow maaha. Midna naqaniino, midna naafuufo, in adeer ma aqbalayo kulle, anu ma aqbala arrinkaa, yaa anu arrinkaa ma qaato. Marka wareedhe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warnimiyow, horta sideedaba inan rag waa looga wanaagsan yahay. Waxaasaan samayn doonaa, saasaan yeeli doon, hadda yaa ku hortaagan? Miyaynu nabadnay? May. Miyaynu heshiinay? Maya.
Argaa waan kugu soo noqonaya, Suldaan.
Ma ciidamadii haddii Ilaahay ku reen UN kayna dhex jooga? May. Yayna dhex jooga cidna. In TikTok lala yimaado saasaa yeelayaa waa nacasnimo. Waxaa ka fiican in ficil lala yimaado. Xabadda wash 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 intay tidhaahdo oo gacanta laysgeliyo, in la yidhaahdo meel heblaan joogaa sida yada moogta. Laakiin waxaan samayn doonaa Taiwan baan hub ka soo. Adeer, 35 sano wixii aad soo baryasay iyo wixii aad soo urursanaysay iyo wixii aad su keenaysay baanu maa one day hub ka dhigin. Nin Isaaqu indha adakaa ma bisad baa? Isaaqu indha adakaa. Hubka dhigis bini'aadan qabiil Soomaaliyeed iyo dowlad adduunka ka jirto sidaa inta hubka dhigis one day loogu sameeyey. Nin ka doodaya baa wuxuu yahay hubka dhigis dhinac keliya ah, maxaabiis dhinac keliya ah, geeri dhinac keliya ah, carar dhinac keliya ah. Waxaasaa dhacay. Markaasaa halka lasoo fadhiyaaliya waxaan samayn doonaa. Adeer haayo samee, markaad samaysaa nala kaftano, golayaasha noogu imo. Laakiin adaa noolaynba mayd soconaya inaad dee nala kaftanto oo halka soo fadhiisato oo haddii Ilaahay kure 30 sano wixii aad tabcasay naf iyo maal iyo rag iyo tababar iyo janano iyo saraakiil baa one day. Markaa dib baan iska soo habeynaya, orod soo habee, markaas soo habaysa inoo haa. Laakiin hadda hadal kuma fura. Xitaa gabyaaga iyo dadka doodiyahanka wuxuu odhan jiray gabaygu waa iga xidhan yahay, ninkaa gabayga waxaa u furay hebel, ninkaa gabaygu wuxuu u furmay maalinta. Kaftanku Isaaqoo weydinka xidhan yahay. Especially qolada Habar Jeclo iyo qolada Habar Yoonis, hadalku wuu ka xidhan yahayba, doodaba xaqumale ay la soo galaan. Weliba waan qodobaynaya qolada Habar Jeclo. Dee goor la arka iyo maalin la arkay inay sii cararaan, marka hore xabad bilaaba, marka dambena cararaan, hooye hoostay geli waxoodu noqoto, dee waa laga fiican yahay. Golayaashana ay noogu yimaadaan. Qolada Habar Yoonis baa soo hadhay. Qolada Habar Yoonisna waxaa kaftanka iyo doodu kaga xidhan tahay annaga iyo iyagu. Waxaa la labada qeeriinka ku qaybsataa biseelka isuguma timaado. Sida iyadoo bannaankan anugu kusoo heshiin Somaliland ee aanu dumino kala diro waa kusoo heshiinay, heshiis baanu ku ahay. Gar dabadeed guuguubaan nahay. Anigu waxaan doonayo iyo meeshaan u socdo iyo waxaan rabo way ii caddayd, laakiin iyagu waxay doonayaan may garanay. Markay fiiladii haddii Ilaahay kuu roon yahay Moorgan galeen bay yidhi, awal maxaynu doonayno? Hareeraha eegan macnaha garana waxaynu doonayno, maxaynu doonayno, maxaynu dumin, maxaynu la dagaalanay, maxaynu dilli, dhinacyadun bay eegeen. Meeshana maba ay filayn moogta. Yaa qolada Habara walina u ogolaanaysa maba filaynay moogta dhibaatada jirta. Marka ninka la yidhaahdo Morisow, adoo meelahan yuusayo oo sidii haddii Ilaahay kuu roo yahay Riyacaw iska dhargay taahayo ila waan ku arkay. Adeer, markaad isi soo habayso ee isi soo tababarto ee waxaagoo dhan soo qaadato ee qalbigaagu ogolaada inaad qalbigana soo siin karto, uu kuu ogolaado qalbigu, adeer, markaa haynoo ahaato. Laakiin iminka qalbigu kuuma ogola. Meeshan isku hor imaadna hubkaad ka cararaysaa, raggii baad ka cararaysaa, maxaabiis baa lagaa qabanaya, dhaawac baad kaga tegaysa, saraakiishaadaad kaga cararaysaa. Maxaad ku hadla? Goor la arko male alla maalintii la arko meyd maxaa u dambeeyey kaa shalay? Saraakiishaadii meydkoodii
Dagaalka Morris su'aal aan weydiiyey haddaba.
Meydkoodii baad ka carartay, dhaawacoodii baad ka carartay. Haddii Ilaahay Hadalkaa inaad adeer Moorisow ku hadliyo, nagula kaftamiyo, nagula doodi.
Dagaalka galo su'aal aan weydiiyo. Morris Su'aal aan weydiiyey.
Dagaal baa ka dambeeyey dagaalka galo miyaad maalinna guulaysatay adiga?
Soo ogolaado inaad
Tobankii dagaal ugu dambeeyey.
Waa niyo su'aal aan ku weydiiyey.
Adeer, maalin aanan guulaysanimo ma dhicin ilaa iyo maanta. Maalintaan xabadda bilowna waa guulaysanay.
Hal maalin maad guulaysan adeer. Hadda kii ugu dambeeyey Kii ugu dambeeyey boqol iyo soddon qof baan kaa dilay.
Morris, anaa su'aal ku weydiinaya, ka jawaab. Waar anaa su'aal ku weydiinaya, ka jawaab.
Iiga soo daa su-aashaada.
Inaadeer. Inaadeer.
Maxaa ee sug ileen ceerig Laascaanood ma lihine, Dhulbahantaalaho, Hartibaalaho, Daarood baalaho.
Salaamu calaykum Sultan, waa ku salaamay.
Somaliland haddaanay raalli ka ahayn.
Caawa mujaahidka Cabdimalik Muuse Coldoon.
Aamus. Bal yar sugday Morisow, Morisow, Laascaanood Isaaq ma leh, Hardirna ma leh. Waa magaalo Daarood, waa magaalo Harti, waa magaalo Dhulbahante. Somaliland haddaan iyagu raalli ka ahayn ma geyn karno. Maxaad ugu socotaa Laascaanood kaa galay?
Waxaan u geyn karaa, aan kuu geynaya, aan kuu sheegaya. China Taiwan baa ka tirsan. Mar walba wuxuu idhaa China Taiwan waa iga mid. Marka anu mid baan kuu sheegaya, dhulkani waa Somaliland, dhulbahantana wuxuu ka mid yahay Somaliland buu ka mid yahay. Somalilandna wuu ku khasban yahay.
Morisow, Morisow, ka waran?
Iikaadi, inaadan iikaadi, soo gabagabeeyey, dhegeyso. Iikaadi, Somaliland eeg imika Soomaaliya
May soo koobda ila dad baa dhegeysanayay.
Iikaadi dablow, Soomaaliya 34 sanayna sheeganaysaa, ay leedahay Somaliland waa iga mid.
Dee miyuu soo weerartaa?
Iikaadi, iikaadi dee, 34 sannadood ayay Soomaaliya dagaalka Laascaanood yaa soo qaaday? Khiyaali baad ka sheekeynaysaa.
War adaa soo qaaday, adaa isku soo qaaday.
Soomaaliya soo qaaday.
Ya Ilaahay, war Laascaanood adigu ma lihid.
Iikaadi, inaad dagaalkani, iikaadi, inaad dagaalkani dablow, inaad waxba kalama socoto siyaasadee, dagaalkani wuu siyaasadaysnaa.
Siduu siyaasadaysan?
Fiqi baa meel Public, meel public uu ka qirtay Fiqi, wuxuu yidhi inaadeer wuxuu yidhi iikaadi, wuxuu yidhi iw iikaadi, wuxuu yidhi haddaanaan dagaalkaa Laascaanood geli lahayn buu yidhi, Somaliland Koongareeska halkaa intay ka gasho ayaa la aqoonsan lahaa.
Xaguu miyaad adigu odayada adigu
Markii ciidanka carbiska Berbere la keenaye 25-ka dowladood ay doonayeen inay ka dhigaan haddana Meeshan wax Ilaahay wato cidima celin kartee, inaad Somalilandna bilaha soo socda waa la
Aqoonsi ma wax ciyaar ciyaar?
War kan waa wax waalan, war dadkaan lagu dirin wax waalan baa tahay.
aqoonsanayaa. Maantana waa Marka inaad anigu waxaan kusoo gebagabeynaya inaad Laascaanood way ku khasbantay Somaliland.
Laascaanood anagu ma lihiin, Daarood baa leh.
Oo Dabla Morris ma taqaaniya? Morris lama dooda, waa ninka calamka Amxaarka wata. War waa mid cad
Waa wax waalan.
Inaad erikaadi Laascaanood maxaa ahayday way ku khasbantay Somaliland.
Waraadhi.
Way ku khasbanaan kartaa,
Neegidaayo arrintaa inaga soo xidho ninkan Laascaanood baa lagu soo dhaweeyaa la yidhi caawa.
War Morris ma maqlaysaa? Morris ma maqlaysaa?
Ceerigaabo.
Morris ma maqlaysaa? Morris ma maqlaysaa?
Maqlayaa, ninkan Ceerigaabaa lagu soo dhaweeyaa la yidhi.
War horta miyaa lay maqlay? War Morris ma maqlaysaa?
Laascaanood baan ujeedaa, Laascaanood.
Morris ma maqlaysaa?
Waa lagu maqlaa Sultan, ninkan nin waalana.
War ninkan ma waalan baa. Wallahi waa waxaa ku sheegaysaa waryaa Morris ma maqlaysaa?
Aa.
Waxbaa ictiraaf iyo balaaya kaa sheegtay, bal waxaa noo sheegtaa saddex qodob oo dowlad lagu ictiraafo. Bahalka ma wax iska dhashaa waa haystaa macnaha?
Anaa kuu sheegaya. Somaliland waxay leedahay dal waa inuu maxaaday muxuu ahaa uu yeesho xuduudo go'an, inuu yeesho maxaaday ummad ama shacab maxaaday tirada tirakoobkooda la yaqaano oo maxaaday dadkaa degan meeshaas, iyo inuu maxaaday dalku yeesho baasaboor uu maxaa iyo ciidan qaran oo xuduudaha dalka sugi kara. Somaliland intiiba way leedahay. Marka imika laga reebo.
Marka shuruudaha inta saddexdaa shardi baa la isku ictiraafaa miyaa?
Way badan yihiin shuruudaha Somaliland, shuruudihii oo dhan way buuxisay dal lagu ictiraafi lahaa.
Weligay taariikhda maqlin baasaboor baa la isku ictiraafa.
Idhegeyso.
Baasaboor baa la isku ictiraafa.
Idhegeyso.
Ummadda
Ilaahay yaqaan.
Maya, Morisow, war Morisow.
Inaad idhegeyso. Somaliland inaad Somaliland shuruudihii dal lagu ictiraafi lahaa oo dhan way buuxisay.
Maya, Morisow, su'aal. War Morisow, su'aal.
Wareedhe.
War maya, Morisow, su'aal.
Somaliland.
Yo, horta qof niyo qof wax dhegeyso, qofkaaga waa Somaliland bay kaaga go'do qalbadaydin jabane.
Inaad dagaalka ogolo, adigu nin Somaliland daraa tahay, waxaan calanka yarna uu iska dhammaan doonaaye.
Bal wax dhegeyso, horta wax dhegeyso.
Waynaynu iska heshiin doonaaye, baashay hoos u dhigo.
Horta waxbaa lagu su'aalayaa.
Dadkan wax ku soo tuuray waxaan iska daa.
Wareer, su'aalaha ka jawaabdee, nin waala miyaa tahay?
Inaan waan ka jawaabay dee su-aalaha soo
Maxaa qayline, eeg marka.